ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan dowraddii cilmiyeed oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo sanadka 1436 oo waafaqsanay sanadka 2015. Waxaa ka soo qayb galay dowladdaas cilmiyeed Asheykh Cabdulqaadir Cukaasha والشيخ Cabdullaahi Sheekh Xaashi والشيخ Cabdullaahi Cabdiraxmaan والشيخ Moxamed Macalin Abshir.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, waayo aragga, odayaasha, culimaa udiinka, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waktiga saa usoo hurteen una soo ajiibteen culimmada. Shirkan ama kelimaddan waxa uu ciwaankiisu yahay wacyigelin iyo nasaa'ix ay culimmadu ay bixin doonto. Marka dhammaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waa culimmadii Soomaaliyeed, gaar ahaan culummadii gobolka u dhashay ee muddo badan la sugahayey. Marka baaraka Allahu fiikum, in laga wada faa'iidaysan doono ayaa maanta rajaynaya Ilahay idinkiis. Maanta waa maalin Arbacaad, taariikhdu hijriguna waa 30 Rabiicul Awal 1436. Waxaan fili doonaa insha Allahu tacaala inuu noqdo kelimaddan ama muxaadaraadka dhici doona ee wacyigelinta iyo nasaa'ixda iyo khayraadka isugu jira in ay noqon doonaan hoteelkan ama gobolkan kuwii ka dhaca kuwa ugu qiimo badan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa siduu culummada noo baro Macalin Maxamed Macalin Abshir Cilmi Guuleed, siduu culummada noo baro nooguna sii xiriiriyo intii sii hartay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawow.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, jazakum Allahu khayran. Culummadan waa culumo aada badankooda garanaysaan. Sheekh Cabdullaahi Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Macalin Qaasim waad garanaysaan. Sheekh Cabdullaahi Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xaashi Cabdi, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Aadan Goley iyo anigoo Maxamed Macalin Abshira. Sheekh Cabdulqaadir Nairobi buu ka yimid. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xaashi Cabdina wuxuu ka yimid Burco. Sheekh Cabdullaahi Macalin Cabdiraxmaanna wuxuu ka yimid Dubay. Maadaama ay kulankoodu halkan uu ahaa kelimaad tawjiihana, wacdiyey muxaadaraadna ay masaajidda ka jeedinayeen, ayay waxay jeclaysteen dadkana inay la kulmaan, odayaasha, ganacsatada, bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka insha Allahu kelimaad koob kooban ayaan culummada siin doonaa. Kelimadda ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xaashi Cabdi.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Salaadiinta, cuqalada iyo odayaasha iyo culimada iyo dhalinyarada halkan timid oo majliskan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalkay siduu igu soo wareejiyaba, kelimad kooban ayaan insha Allahu tacaala inaan halkan kasoo jeediyaan doonaya. Kelimadaa waxay ku saabsan tahay, maadaama aan dadweynaha muslimiinta aanu ka mid nahay, yacni muslimiinta waxyaalaha laga rabo inay ka mid tahay walaalnimada in la ilaaliyo, in la ilaaliyo kulanka, in la ilaaliyo oo dadku ay yihiin dad iswaafaqsan, khilaafka iyo waxyaalaha dacfiga iyo taagdarrada keenayana laga fogaado. Arrintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu Qur-aanka kusoo celceliyey, nebiguna axaadiis aad iyo aad u badan ayaa laga wariyey oo mawduuca ku saabsan. Allah subxaanahu wa tacala kitaabka Qur-aanka wuxuu ku oranayaa: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica Walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda laba arrimood buu arrinana amrayaa haddaanu muslimiintii nahay, arrinna muslimiinta waa uu kaga digayaa. Arrinta muslimiinta la amrayo waxa weeyaan dhammaantood Allah wuxuu leeyahay wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Muslimiinay, gebi ahaantiinaba kitaabka Alle barta oo ku dhaqma. Isla markaa wuxuu nooga digayaa ha ku kala teginina, lianna muslimiinta sala allahu calayhi waalihi wasalam nebiga marka qur-aanka lagu soo dejiyey ka hor intaan nebiga la keenin oo nebiga aan lasoo bixin, xaaladii ay ku noolaayeen ummaddii nebiga laga soo saaray oo Quraysh iyo qabaa-ishii ku heernayd, xaalad aad iyo aad u foolxun oo aayaddu ay sawiri doonto oo sawir dhab ay ka bixin doonto ayay ku noolaayeen. Xaaladday ku noolaayeen waxaa ka mid ah dabka inaysan kala qaadan jirin, yacni ninba ninku ka xoog badan yahay inuu u talin jiray, ninku inantiisa intuu soo barbaariyo markay weynaato inuu god ku ridi jiray, intuu subaxii soo qaado inuu ceel ku ridi jiray. Allahna qur-aanku ku sheegayaa waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Ninku inantiisii inta soo kaxeeyo ayuu ceel ku tiri. Jaahiliyatuljahlaa ayay ku noolaayeen. Allah marka wuxuu leeyahay waxyaalihii ay ku baaba'een Quraysh iyo qabaa-ishii ku heernayd tafaruqaa ka mid ah, yacni qabiilba qabiil ayuu maaragtay ayuu dhici jiray oo layn jiray. Allah marka waxa uu leeyahay wactasimuu bixabli illahi jamiican, xarigga alla qabsada, walaa tafaraquu, ha kala teginina. Wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Dib u xusuusta xaaladaad ku noolaydeen intaan nabiga la keenin sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxaad ahaydeen dad ay u dhaxayso colaad gaamurtay. Ka soo qaad nabiga sala allahu alay slam markuu ka hajiray magaalada Maka, wuxuu tegaa magaalada Madiina. Magaalada Madiina laba qabiil oo wada dhashay oo asalkooda ay Yaman kasoo jeedaan oo la kala odhan jiray Aws iyo Khasraj ayaa nebiga kusoo dhaweeyey. Markii dambeetana nebiga markay soo dhaweeyey, nebigu Ansaar u bixiyey. Labadaa qabiil, qabiil yareed, qabiil yar oo Yahuud la yidhaahdo oo Shaam ka soo guuray ayaa isku diray, dabka iskaga qaadi jireen. 40 sano dagaal muddo ku dhow baa dagaal ka dhex socda. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Dib u xusuusta, wadkuruu nicmat allahi calaykum, gallada Alla idin galay xusuusta oo ah islaamka Ilahay idinku walaaleeyey. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, maadaama markii horeeta aad ahaydeen colaad gaamurta kuwa ay u dhaxayso aan dabka kala qaadan. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Haadaan baad qarka ka taagnaydeen. Haadaanta qarka ay ka taagnaayeen maxay tahay? Waa kufriga, gaalnimada. Oo gaalnimada hadday ku dhiman lahaayeen oo Nebi Maxamed Ilaahay usoo saareen, jahanamo ayay ku daadan lahaayeen. Taasaa marka Allah xusuusinaya wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu Allah. Marka walaalayaal, waxa weeyaan islaamka nicmada oo Nabiyullaahi Moxamed ummaddii muslimiinta, ummaddii kufaarta aha ku walaaleeyey, annaka ayaa maanta uga baahi badan oo aabbayaasheena iyo awowayaasheena ay muslimiin ahaayeen. Aayad kaleta Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku odhanayaa wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Aayaddaa markii Ilaahay nabiga kusoo dejiyey, nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam, Allah wuxuu leeyahy wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Khad dheer buu sidaa nabigu u jiiday, khad dheer buu hortiisa ku jiiday, waddadaa mustaqiimkaa qaadayaa nabigu yidhi. Walaa tattabicu subul, waddooyin gudban oo dhinaca midigta kaga baxaya, dhinaca bidixda kaga baxaya ayaa nebigu jeexjeexay khadkii mustaqiimka ahaa. Nebigu marka wuxuu yihi waddadaa mustaqiimka ah Ilaahay uu noogu baaqayo waa islaamkii weeye. Waddooyinka gudban oo dhinaca midig iyo dhinaca bidix kaga baxaya waa waddooyin waddo kasta shaydaan uu taagan yahay oo dadka u gacan haadinaya, uu leeyahay war waddadaa dheer hana sixraad baa ka sokeeye, waddooyinkan wudwidkaabaa khayr ku yaallaya, kusoo weeco. Ninkii ajiiba, rag iyo dumar wuxuu noqdoba, jahanamu geynaya marka shaydaanka. Allah marka waxa uu leeyahay wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiili. Aayaddan aayadda horetay ku micno tahay. Ilaahay wuxuu nagu yeerayaa kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu alayh waali wasalam inaanu walaal ku noqono oo aanu iska ilaalino wax allaaliya wixii khilaaf keenaya, leanna shaydaanku waa cadow bani aadamka iyo jinnigaba cadow buu yahay. Wax allaaliya wixii Ilaahay raadi ahaanshihiisa seejinaya ayuu ugu baaqaya. Aayad kaleta Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku ohanaya.
Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Ninka mu'minka iyo gabadha mu'minadda suurtagal ma ahan, wax loogu fadhiyana ma ahan Ilaahay iyo rasuulkiisii xukunkoodii inay xukun kale ka doorbidaan. Ilaahay iyo rasuulkiisii qofkii xukunkooda xukun kale ka doorbida oo xeerbeegta aada ama nidaam kaloo la keena gaaladu keenta aada, qofkaasu waddadii xaq ahayd waa u seegay, qof ay cidlaa qaaday ayuu noqonaya. Aayad kaleeta Allah waxa uu ku oranayaa: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Allah waxau odhanaya: falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, khaaliqii ku abuuray baan ku dhaartay, Nabiyullaahi Muxamedow, Ilahay naftiisuu ku dhaaranayaa, khaaliqii ku abuurtay baan ku dhaaranayaaye, laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ma ay rumaynayaan oo iimaankii waajibka ah oo qofka muslimkaa laga doonayay gaari maayaan mu'miniintu ilaa saddex arrimood laga helo: altaxkiimu ila kitaabi illahi wa sunnati nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Xukun kasta ee dadka muslimiintaa dhex maray, ama ha yaraado ama ha weynaado, ilaa kitaabka iyo sunnada ay u celiyaan oo nebiga xakamka laga dhigto. Kan labaad, marka labada qof la kala xukumo ama labada qabiil oo wax kala gaaran la xukumo, qabiil walba uu ku qanco qabiilka laga xukumay arrintaa, uu ku qanco xukunka Ilah iyo xukunka rasuulka. Ama hadday laba qof ahaayeen, qofka garta laga helay gar laba nin kama wada qoslisee, uu qof haddii la yidhahda kitaabka Ilaahay sidaasuu xukumay, sunnadii nebigu sidaasay xukuntay, inshiraaxu sadri qofka laga helo oo arrintaa uu ku raalli noqdo. Shardiga saddexaad muxuu yahay? Wayusallimuu tasliima, inay hoggaansamitaan dhab ay sameeyaan. Yacni wayusallimuu tasliiman, inqiyaadku waxa weeyaan awrka awrta la rarto. Waxaan filayaa dadka badankoodu miyi bay soo mareen. Ratiga la rarto waa laba midkood: awr hayina inuu yahay oo haddii xataa meel aan waddo ahayn ama dhagaxa la qaadsiiyo kaa hari maayo, iyo ratiga waxa weeyaan aan hayinka ahayn oo waxa weeye kubaal maraya. Marka qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu hayin yahay, sidii rati hayin oo kaleeto. Haddii la yahay Nebi Moxamed baa sidaa yidhi, inuu yidhahdo samicnaa wa atacnaa. Haddii la yahay Ilaahay baa sidaa yidhi, inuu yidhahdo Ilaah waa aqbalay xukunkaagii. Taana waxa way aayadaha aanu soo akrinana waa caddaynayaan iimaankaagii baaba ku xihanba. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Arrintani, aayaddan iyo aayadihii aan soo marnay kuwa noo imaan doona ka hadlaysa, dowladda kaliya ma khusayso. Waa inaan arrintaas si fiican u maqalnaa. Waxay khusaysaa salaadiinta qabaa'isha, odayaasha qabaa'isha, labada nin oo garta gelaysa, xataa waxay khusaysaa macallinka qur'aanka ee ardada qur'aanka u dhigaya. Haddii laba arday ay yidhaahdaan khadka ayaan musaabaqa ku samaynaynaa, farta aan dhigaynana musaabaqa tartan ku samaynaynaa, na kala xukun, haddii uu mid aan khadku qurxoonayn uu yidhaahdo adigu khadkaagu waa fool xun yahay, oo joog uu sameeyo, waa soo gelaya. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Saddexdaas shardi mid ka mid haddii la waayo qofku iimaan ma leh. Laba haddii la waayo iimaan ma leh. Saddexda haddii la waayana kasii daranba. Aayad kaleeta Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku oranayaa: wamaa kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi, inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum liyaxkuma an yaquluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Mu'miniinta guud ahaantoodaba aayaddan aayadii hore bay ku micno tahay. Waxa weeyaan waxaa laga sugayaa wax kale maahan haddii loogu yeero kitaabka Alle, war kitaabka Ilahay aan u xukuntanna haddii la yidhaahdo, ama rasuulka sunnadiisa aan u xukuntanno, qofka mu'minkaa wax kale laga sugi maayo an yaquuluu samicnaa waatacna. Ilaahow xukunkaagi waa aqbalnay, Ilaahow sunnadii nabiga waa qaadanay, wax kale laga sugi maayo. Hadduu yidhaahdo sida Soomaalidu dhaqankeedu yahay badankeeda, dad kolley maaragtay iska fiican waa jiraan, laakiin dhaqanka Soomaali min daraf ilaa daraf, anigu qabaaisha Soomaaliyed in badan baan dhex maray, dhaqanka dhex yaallaa ilaa man raxima rabbuhu waxa weeyaan xeer beegato ayaa dhaqan ee xukunsato waa xiiqday ama waxa weeyaan waa cayrtooday, erey kastoo laga cabiraba. Waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala mid kasta oo annaka naga mida ka abuuray biyo yar oo mahiina ka abuuray, waa uu ogaa wax allaaliya waxaanu samayn doono. Nabiyullaahi Moxamed baa Alla noo soo diray. Looma soo dirin Nabiyullaahi Moxamed salaada kaliya inaan tukano, looma soo dirin. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Tawxiidka laga soo bilaabo ilaa imaadat aladaa can alariiq. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: aliimaanu bidcun wa situuna shucba, Iimaanka qofka muslimkaa laga doonayo wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 60 qaybood buu ka kooban yahay. Meesha ugu sarraysa waxa weeyaan waa qowlu laa ilaha ila Allah, wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq. Laga soo bilaabo tawxiidka u sarreeyo ra'sul islaam ah ama ra'sul iimaan ah, ilaa laga soo gaaro degaan dega hoose laga soo gaaro oo ah waddada muslimiinta wax allaaliya wixii dhibahoo yaallay inaad ka qaadid, iimaankaagay ka mid tahay. Juz-iya ka mida markii meesha ay ka baxdana iimaankaagii unbaa daciifay ogu, ilaa qofku marka dambe sifir uu soo istaagay, ilaa marka dambe qofku sifir uu soo. Walaalayaal, marka waxa weye kelimadeeda ma dheeranayo, culamada dambeeto ayaa maarata arrimaha ay ka hadli doonaan faahfaahin doonaan. Waxa weeyaan nolosheenna iyo xayaatadeenna waxay ku jirtaa annaka oo xayaatadeenna iyo nolosheenna u celiya xukunkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, xukunkiisi inaan u celino. Xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka maahan micnaheedu dowladda in laga sugo. Ninka raggaa waxaa laga rabaa qoyska asaga uu mas-uulka ka yahay, reerkiisa iyo ilmihiisa, islaamka intuu ka garanayo inuu ku dhaqmo. Ninka maaragtay suldaanka ah ama ugaaska ah ama caaqilka ah, qabiilkiisa waa inuu Ilaahay uga baqo oo had xuquuqda lagu leeyahay uusan duudsiin qabaaisha kaleeta xuquuqdooda. Haddii kaleeta waxa weeyaan god madow ayaa qof kastoo annaka naga mid ah la gelinaya. Raggii naga horreeyana waa la geliyey, maantana Ilaahay baa og raggii naga horreeyey meesha maashay ku sugan yihiin, Rabbi baa garanaya. Qofkuna wuxuu fursad u haystaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan rag iska celi, Rabbi baa looga fogaadaa. Aan nafteenna Ilaahay uga baqno, waxa weeyaan oona uga baqno nafteenna wixii hore lasoo dhaafay lasoo dhaafiyey, laakiin midda hadda joogta nin walbaba mas-uuliyaddiisa maalin aan fogeyn baa Ilaahay weydiinaya. Nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiid saxiixa oo laga wariyey ayaa nebigu wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Yani nabigu sala allahu alayh wali wasalam tusaalo xayi ah ayuu ka bixiyey muslimiinta ama mu'miniinta dhabta ah dhaqankooda iyo tusaalahooda wuxuu yahay. Nebigu wuxuu yihi dadka mu'miniinta tusaalahooda waxa weeyaan mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim, mu'miniinta tusaalahooda waxa weeyaan siday iskugu naxariisanayaan, siday isku jecel yihiin, ka mathali jasadi alwaaxid, qof keligiisa jirkiisa oo kale baa mu'miniintu ka dhigan yihiin kulligood. Haddii adiga marka waxa weeyaan ciddi caaradeed caawa ay ku xanuunto ama qodxi kaa muddo, ma seexanaysaa? Abadan ma seexanaysid. Kadalika muslimiintu waa sidaa. Waxa weeyaan dadweynaha muslimiintu ay ka kooban yihiin, waxa weeyaan xanuunka ama dhibaatada soo gaarta qof walbo annaka naga midi waa inuu ka xanuunsado. Laakiin hadduu yahay reer bani fulan balaa haysata, ha haysata hadday rabto, ama qoyska jufada la yidhahdo balaa haysata, la dunta haddii rabto, haddii la yidhaahdo, waa midda indhaha maanta Soomaaliya ka keenta wey. Gaar ahaan nabigu muxuu ka hadlayaa? Waa muslimiintii guud ahaaneed wey. Soomaalidu waxay yidhahdaan ninkii wax walba doonaa wax walba u waayaa, wax walba markaad doontid wax walba waad waayeysaa. Ninka raggaahina wuxuu nin raga ku yahay walaalkaa hadduu aftahan yahay ku faan asaga, hadduu geesi yahay ku faan asaga, xoola hadduu yeesho asaga ku faan. Haddii laakiin xasad meesha uu yimaado, dee adna waa jabaysaa, kan kalena waa jabaya. Waana midda islaamka uu ka digayo wey. Marka walaalayaal, marka nebigu leeyahay mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasadi alwaaxidi, marka leeyahay waa muslimiintii guud ahaaneed. Annaku waa iskaga sokaynaa muslimiintii guud ahaaneed, dad walaahalaana. Maalinta qiyaamaha raximku carshiga hoostiisa ayuu imaanaya. Maalinta markii qiyaamuhu intuu dhaco qoraxda halkan la keeno oo dad badan caraqa ka soo baxa ama dhiidka ka soo baxa uu hafin doono oo ku dhex maarata ku dhex quusi doono oo cadaabka Ilaahay uu adkaado oo waxa weeye jahanamo, yacni waxa weeyaan 70,000 oo zimaam inta loo soo xiro, hal kasta oo hoggaanba 70 malag ay hayaan ay soo farabaxsanayso. Maalinta iyada ah raximka waxa weye taxta alcarshi uu imaan doonaa, wuxuuna weydiin doonaa: Ilaahu qofkii igooye go. Waana Ilaahay ballan buu qaaday qofkii raximka gooye ama qaraabo goyska Ilaahay beri inuu goyn doono. Maantay baan fursad haysanaa. Raggii naga horreeyey hadday wanaag lahayna wanaaggii bay la tageen, haddii ay xumaan kasbeena xumaantiiba maanta bay godka kula jiraan. Maanta annakaa fursad haysana, aan fursaddaas ka faa'iidaysano. Ragga odayaasha oo salaadiinta ah oo ugaasyada ah, kolley ugaasya reerku weli ma samaysana, salaadiinta cuqaasha ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri markii qiyaamaha la gaaro oo Ilaahay uu yidhaahdo yawma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yuqniih. Maalinta odagu uu ka carari doono inankuu dhalay, inantiisa uu ka carari doono, xaaskiisa uu ka carari doono, nin walba annaka naga mid waa sugaya. Jagada waanu jecelnahay, laakiin nadaamay noqon doontaan qofkaan Ilahay uga biqin. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahu waslama cala Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.